Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaanul kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxayna la socodsiin doontaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warka iyaga ugu door korona waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka dalka Belgium u fadhin doona Soomaaliya. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray dalka Jabuuti, isagoona kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Abwaan Axmed Faarax Idaaja ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Diyaargarowga munaasabada ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka dalka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horeysay yeeshay kulan taariikhi ah. Intaasu daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fisan. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka dowlada Belgium u fadhin doona Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqada aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Belgium usoo magacaabatay Soomaaliya. Nicholas Nihon oo ah safiirka cusub oo maanta yimid Muqdisho ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu warqadiisa kaga gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiraha ayaa muujiyay sida ay dowladiisa uga go-an tahay inay Soomaaliya ka caawiso meelo badan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka la wadaagay halka ay mareyso xaaladda Soomaaliya.
Safiirka Belgium oo ka gudoomay madaxweynaha uu ka gudoomay warqadihiisii aqoonsiga ee darjeednimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan isleeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, isagoona kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo booqasho ku jooga wadanka Jabuuti. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxaana la iskula soo qaaday arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib kula hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu uga horeyn uga mahad celinayo doorkiisa ku aadan nabad ku soo celinta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Jabuuti uu ku booriyey inuu sii wado sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo nabada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa warfidiyeenada u sheegay in Michael Keating uu Soomaaliya howl wanaagsan uu ka qabtay muddadii labada sano ahayd ee uu joogay, waxaana uu gacan weyn ka geystay Soomaaliya. Maanta waxaa jira rajo wanaagsan in dowlad iyo nidaam shaqaynaysa laga helo, dhammaan beesha caalamkuna waxay u howlgalaysaa sidii Soomaaliya oo nabad ah loogu soo celin lahaa. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti. Axmed Deriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee weli ka taagan gobolka Sool, iyadoona fariin ay u direen labada dhinac. Warbixinta waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiliye Ciltire.
Qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay ka hadleen arrimaha dagaalka Tukaraq. Sidoo kalena waxay taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guud ahaanba ka soo horjeestay dagaalka Tukaraq. Madax dhaqameedkan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca saldanadda Dir degan gobolka Awdal, Suldaan Daahir Cismaan Cilmi, cuqaashaydii dhaqankaygii ku hadlaya, waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo u jeedinaynaa walaalaha iyaga dhaqanka Hawiye ee xalay ka hadlay arrintii muddada badan socotay, dhegaha ku dhacaysay dadka, habarwacashada ahayd, durmaanka sharka ahayd ee ay garaacayeen, ay hormuudka ka ahayd oo maraysay gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka iyo abwaanka iyo fannaanka intaba maraysay oo yaa ree hebel ay lahayd. Waan filaynay inay dhalayso. Waxaa marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhaqanka beelaha Hawiye ee xalay ka hadlay arrintaa, waajibkoogaynay guteen.
Sidaa uu sheegay, meesha laba maamul baa ishaya. Maamul maxay ahayd Jumhuuriyadda Somalilan oo iyadu maxay ahayd iskeed u taagan oo jumhuuriyaddii la soo noqotay jumhuuriyaddeedii hore, iyo maamulka Puntland ee Soomaali weyn ka tirsan ayaa isku haya xuduud. Markaa dadka shicibka ah ama dadka uqaasha ah inay waxay ahayd dhexdhexaad ka ahaadaan oo sidii dagaalkaa loo damin lahaa ama sidii looga hortegi lahaa ama sidii labadayna maxay ahayd uqaasha iyo salaadiinta iyo culimowdiinku uga hortegi lahaayeen uun inaan galla bay ahayd oo inteenna kale dhexdhexaad noqonno. Wuxuu waa labadeennii inamood, Soomaali baa layna yidhaa, abtirsiin dheer ma lihin, waan wada dhalannay, inaan taa un ka talinay ahayd. Waxa weeyaan innagu dhexdhexaad ha noqonno, culimmadu dhexdhexaad ha noqoto, uqaashu dhexdhexaad ha noqoto, salaadiintu dhexdhexaad ha noqdaan, siyaasiyiinta aan kala gaadhno, xadka aan imanno, aan kala joojinno. Labada xadba waa lagu jiraa. Daaroodku xagga suka u joogaa, Dirku xagga shishe u joogaa, uu degayay Soomaali weyn waa ka mid. Markaa waxa weeye inaan inagu dhexdhexaad noqonnay ahayde. Waar durmaankan in la garaacayo maxay ahayd ummaddii la isku jebiyey, waxaan eegan karna uu noqon waayey. Gellin baan dhiga adeegnay, waan iska aamusnay. Bal Daaroodku isagaa isqabanoo isjoojin baan nidhi, isagaa isqaban doono, qaar baa ka hadli baan nidhi. Hadday xitaa.
Qolada ay Isaaqa ku sheegayaan Somalilan unbay yay sheegaan. Somalilan Daarood baa ka mida, Gadabuursi baa ka mida, Ciisaa ka mida, Gabooyaa ka mida. Dee waa bulsho soo godayoo horseedkii Soomaaliya googo'a iyagu ka ahaayeen ku timidday, cudurkii abuureen bay ku timidday.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hay-adda Makawi Foundation ayaa deeq lacag ah dharka ciidda ay ku iibsadaan ah guddoonsiisay qaar ka mid ah caruurta danta yar iyo agoonta ee magaalada Qardho. Warbixinta waxaa Qardho nooga soo diray waryahayaga Nimco Xasan Bankaal.
Makawi Foundation oo ah urur khayri ah kana shaqeeya arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan ayaa 50 caruur oo isugu jira danyar iyo agoon ku ciidsiiyey min $25 halkii ilmaba. Xafladda lacagtana lagu guddoonsiinayo ilmaha yaryar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Makawi Foundation, qaar ka mid ah caruurta waalidiintood, gudoomiyaha kaamka barakacyaasha Shabeelle ee magaalada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa deeqdan lacageeda ay soo dhiibteen walaalo muslimiina oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa ka warbixiyey samafale Maxamuud Maxamed Cabdi oo loo soo wakiishay bixinta lacagtaasi.
Hadda iskale na waafajiyey in aanu u gargaarno ilmo 50 ah oo agoon iyo danyar iskugu jidha ee ku sugan magaalada Qardho, oo ay badankoodna u badan yihiin dadka kaamanka barakacayaasha degan, sida kaamka la yiraahdo Kaam Shabelle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaamka si badan baan caruur badan oo agoona aan uga soo kaxaynay.
Waxa weeye walaalaheena Soomaaliyeedna waynala galab istaageen haddaanu nahay bahda Makaawi Foundation. Waxaanu go'aansanay maanta hadduu Eebba idmo in aanu guddoonsiino calaa ilmo $25 oo aanu markaanu qiimaynay lacagaha gacantayada soo galay iyo baahida jidha inta aanu rabno inaanu gaarsiino ee uu yahay hadafkayagu ama yoolkayagu. Waxaa noo soo wakiishay haddaanu nahay bahda Makaawi Foundation in walaalaheena Soomaaliyeed muxsiniinta ah, dadka khayrka qaba ah, dadka jecel horumarka ah, dadka mar walba hortaagan oo mar walba garab taagan oo mar walba hormuudka u ah oo mar walba jecel in ay dadkooda wax u qabtaan ee ah walaalaheena muxsiniinta. Run ahaantii garbaha aanu leenahay waa walaalaheena muxsiniinta Soomaaliyeed.
Axmed Ibraahim Xuseen oo ah gudoomiyaha kaamka Shabeelle ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey ciidsiinta carruurta yaryar una duceeyey dadkii la soo baxay deeqdaasi.
Mideeda kale, insha Allahu tacaala, ummadda muslimiinta ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo u soo sadaqaysatay ciyaalka ciidda maanta aaga farxisay, Ilaahay baa aaga farxinaa insha Allahu tacala bidnillahi kariim. Ilaahay waxaan aaga baryaynaa in haddii Ilaahay raalli ka noqdo dembigooda iyo dembi waalidiintooda dhaaftay, in Alle intay soo baxsay nin walba muraadka haddii Ilaahay raalli ka noqdo uu ku soo baxsaday wuxuu ugu talagalay Ilaahay gooni waxa tahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii dhalay ubadka yaryar ayaa dhankooda u duceeyey cid alle iyo ciddii ku soo deeqday lacagahaasi, allana uga baryay inuu wax khayr ugu bedelo.
Anagana Ilaahay noo naxariisto, wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Meel kasta wixii ilmo doonay, wixii maaragtay maal doonay, wixii maaragtay hindi doolar iyo dahab yaa u shubnay, meel alle meeshii naaga soo qaadeen. Waa kun jeeraan ooga mahad celini.
Jannada firdowsa Allah idinka waraabiyo. Maxay aheeday meelaad joogtaanba qofkan owlaad haysanin owlaad khayr qabta Allah ha siiyo, kii haystayna saciid Allah ha aaga dhigo. Ilaahay idinkiisa waad liibaanaysaan, saad noo iidsiiseen idinna Ilaahay idinka farax siiyo.
Waaxidka ahay, alxamdulilah, waan igu faaraxn, waxaad ku faaraxdiin Ilaahay inkana anii siiyo, Ilaahay anii barakeeyo. Alxamdulilaahi, waa naga faaraxsiiseen, Ilaahay inkana aniga faaraxsiiyo.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, Qardho.
Mu'asasada Almanhaj ayaa 2000 oo qoys oo ku nool deegaanka hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug u qaybisay deeq raashin ah oo ka timid boqortooyada Sacuudiga. Warbixinta waxaa gobolka Mudug nooga soo diray wariyahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Hay-adda Iskaashiga Islaamka oo kaashanaysa mu'asasada Alminhaaj Mudug ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen deegaanada Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deeqdani ayaa waxa ay ka timid markasu Malik binu Salmaan oo laga leeyahay boqortooyada Sacuudiga, waxa ayna isugu jirtay bur, bariis, saliid, sonkor, timir, baasto iyo digir. Waxaana deeqdani la gaarsiiyey 2000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa madasha raashinkani lagu qaybinayay ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Mudug Axmed Maxamed Faratooyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada gobolka Mudug iyo Cabdiqani Xasan Wayax oo ku hadlayay afka hay-adda Iskaashiga Islaamka oo iyadu fulinaysay raashin qaybintani.
Deegaanka Seemade saad wada ogsooneed, shalay waxay raggu soo mareen deegaanka Balibusle, isla maantana wuxuu qaybintu ka socotaa magaalada Jariiban. Deegaanka Jariiban oo xukumo oo dhan oo saddexdaas deegaan iskugu jira, Jariiban, Balibusle iyo Seemade, 2000 oo qoys baa wax loo qaybinayay. Waxaa horey loo soo qaybiyey 600,000 oo qoys, 600 oo qoys oo ugu horreysay magaalada Balibusle. Hadda waxaan joognaa magaalada Seemade oo waxaan ka qaybinaynaa 500 oo qof ama 500 oo qoys. Sidoo kale 900 oo qoys waxaa laga qaybinaya hadda magaalada la yidhaahdo Jariiban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Markas Ibnu Salmaan oo mucaawinadan bixiyey iyo hay-adda OIC oo barnaamijka mashruuca kan Soomaaliya soo gaarsiisay, Munadama Tacaawun Alislaami, mu'asasada Alminhaaj oo qaab loo kale ula shaqeynaysa barnaamijka kan.
Waxaan leenahay dadkii soo geystay arrintaas jazaahum Allahu khayran. Dadkii loogu talagalay ee muslimiinta sooman ee u baahanna waa ay soo gaartay. Waxaan idin leenahay dadka aad ka farxiseen ajarkooda Allah idin siiyo, idinkana Allah idinka aqbalo.
Runtii aadaan uga mahad celinaynaa Markaska Salmaan oo soo dhiibay iyo hay-adda OIC oo ayada loo xilsaaray in barnaamijkan ay fuliso, waana.
Soo gaarsiinay deegaankii loogu talagalay raashinkaas oo ah raashin runtii aad u qiimo badan oo isugu jira 7 nooc kala duwan: bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto iyo timir iyo digir, intaba isugu jiro. Aan rajaynayna insha Allahu dadka la siiyey inay ka faa'iidaystaan.
Gabagabadii waxaa madasha raashin qaybinta ah ka hadlay dadka deegaanka Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo iyagu raashinkani la gaarsiiyey.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga sadaqaystay deeqda tan aan hadda dhex taagannahay afurka Ramadaanka ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco.
Ama sooman baan nahay, raashinkaas waanu qaadanay, Sacuudi Carabiya nalakaa keenay. Waa mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa muslimkiina siiyey.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka sharafta leh alaabta noo keenay, boqortooyada Sacuudiga oo raashinkaa noo keentay. Sida sharafta leh oo ay noogu keentay waa ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo joogna deegaanka Busle.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa xaflad soo dhaweyn oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixinta waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Ismaaciil Shaalico.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay kasoo qaybgaleen Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay kasoo qaybgaleen abwaaniin, fanaaniin, wariyayaal iyo aqoon-yahan ayaa lagu qabtay hotel ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa Macalin Maxamed Axmed Bedel, abwaan shaacir, iyo sidoo kale abwaan Cabdiwaaxid Gamadi.
Marka aad si toosa barnaamijka u dhegaysato ayaad ogaanaysaa inuu abwaanku cid walba soo daayo, oo uu Faarax Nuur soo daayo, oo uu Timacadda soo daayo, oo uu Cabdigahayr soo daayo, oo uu soo daayo Salaan Carrabey, oo uu soo daayo Cumar Australiya, oo uu cid walba soo daayo. Markaasaad ogaanaysaa gabayaaga Awdal, ka Hargeysa, ka Burco, ka Sool iyo ka Sanaag intaba uu soo daaya, iyo ka Berberaba. Laakiin Soomaalidu waa dad aada u dhib badan. Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weyn.
Xilligaa iyo ka horba tacab badan buu geliyey afka iyo dhaqanka, weliba qoraalla wuu adeegsaday oo waa ogtiinoo dadkeena wax qoraa waa yar yihiin. Waxaanu leenahay Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa, waajibaad lahayd baad gudatay, annaguna waa ku ognahay. Kolleybana waa la iscanjarafaynayaa ee taana dulqaadkeeda yeelo. Ciddii wax ka sheegaysana waxaanu leenahay bal idinkuna waxa haysaan soo bandhigo oo waynu isla eegi markaa, tiisana waa la eegayaa, dee idinkuna waxa haysaan baa la eegaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabeen.
Mirkii dhinto aad u doorsamaaye, hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey mahma halka dara.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii xafladaasi soo qabanqaabiyey abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja oo ka mahad celiyey munaasabadaasi loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Dhammaantiin dhalinyaro iyo waayeel, waayeel badani ma joogaan umalayna, aniga unbaa joogaan umalayn. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii halkan iga horreeyey oo ammaanta isdaba joogga ah oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyey. Waxaan u qaadanayaa kasii badi in laleeyahay tabarina iguma harin, xaalkii iguma fiicna. Waxa weeye waajib Soomaali oo dhan saaran, laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dee dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa, ama wakti uma hayaan ama umaba dhalanba oo ma jecla. Qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa, wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay. Markaa aad iyo aad baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay fariintii waan helay, wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aanan meel kale ku arag runtii.
Ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa, waa tagaa waddanka intiisa badan. Marna idaacadahan dhegaystaa, tvyadan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa wareysyo dad laga qaadayo, waxaan dhegaystaa haddii Alla kuu ron yahay dadaan isdhaamin oo iswareysanaya weriyihii iyo qofka. Marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii, waayahan ima soo marnay aftaamada goobta anaan ka dhegaystay caawa.
Abwaanka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku joogay maalmahan safar. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyadoona ay maalmo kooban ka harsan tahay munaasabadda ciidda. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayga Abuukar Haadi Aadan.
Xilli ay naga xigto maalmo kooban munaasabadda ciidda ayaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga. Dadka iyo waalidiinta iyo ilmaha ayaa kuu sheegaya in ay u diyaargaroobeen Ciidulfidriga, siyaabo ay ugu iibsadaan ciyaalkooda dharka ciid. Waxaa kaloo ay kuu sheegayaan suuqa in lagu soo kordhiyay agab kala duwan oo fara badan oo lagu maaweeliyo ciyaalka maalinta ciidana ay ku iidaystaan. Qof walba oo ku sugan suuqa ayaa raadinaya inuu helo dhar cusub oo kaga duwanaada kan kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso ama ganacsatada ayaa iga warbixiyay qaabka dharka loogu iibsanayo, halka dadka kalena ay ku sheegayaan in ay jiraan dhar fiican oo casri ah.
Maasha Allah, haddeer ganacsiga dadku aad bay nooga adeegtaaniin, ganacsi badan baa ka jira suuqa. Ciid wanaagsan baanu leenahay wallah, maasha Allah, bataanu gadanay, ciid wanaagsan baan joognaa insha Allah.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka iibsanaynaa ciiddii kabayaasheenii. Ciiddu waa ku faraxsannahnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, dal iyo dibad dhammaantiin. Anigoo magacayga Mumtaas Daahir Jaamac.
Wallaahi magaalada dadku waxaa moodaa waqtiyadii hore in ay gadan jireen ilaa gobolka intuusan dhicin oo kale. Hadda timekii ay dadku adeeganay shoobgaraysanayeen ayaa sii batay, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 1da habeenimo iyo wixii ka dambeeya. Ciidda tanna magaalada Boosaaso aad ayaa looga dareemayaa, waana Ciidulfidriga aad ayaa magaaladan looga dareemayaa. Dhalintuna adeegay ku qancaan iyo mataqaanaa oo iskugu jira Turki iyo mataqaanaa shaarar disaynadoodu Italian yihiin ayaan u keennay, wayna qanceen.
Bismillahi raxmaan, magacay waxaa lahaa Maxaa Siyaadan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oo aad ugu weynaa iiddii oo hadda noo soo gelaysa ay ka dhiman tahay 2 beri. Suuqana aad baa loo adeegaya, dadku dib u soo noqdeen say u adeegan lahaayeen.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu barwaaqo iyo bashbash. Ciidan ciid aad iyo aad u fiican weeye, 100%. Inkastoo ay jirto xoogaa dhar la'aan inay yar hayso oo dharkii aadna maaragtay inooga yar yahay. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ciid mubaarak, khayr iyo barwaaqo bashbash Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Marka ciid wanaagsan baa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhar kala badbedelan baa suuqa la keenay, dhammaantood waa dhar bedelan oo kala noocnooca baa suuqa la keenay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan asxaabta ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan. Waxaanu joognaa suuqa, waxaan iibsanaynaa dharkii ciidka. Alxamdulilah, wax dhiba kuma qabno.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ayaa waxay la cerceereysaa mashquul fara badan iyo u diyaargarow badan oo Ciidulfidriga ah, waxaana dadka kuu sheegayaan inay u diyaargaroobeen ciidan. Abuukar Haadi Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in hadda aan loo baahnayn in colaad la abuuro islamarkaana lagu dhex dagaalamo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
In micno darru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa nooga filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in ay si degdeg ah arrintaas ugu howlgalaan golihii fulinta ugu horreeya madaxweynaha, Juhdi geliyaan, abaabulaan, tagaan goobta iyo goob kasta oo Hirshabeelle ka tirsan oo ay ka jirtay dhibaato.
Dhagaxyaale, Tuulo Ooman iyo Bukure, nawaaxigaas oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Maxaas ayaa maalmahan dagaal ka socday. Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, 7-deedii, 8-deedii ilaa 9-kii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. 10-kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay ku sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan jeedino baaq nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahu laga baqo, la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, waa kaa dhimay kugu dhimay.
Hadalkana waxaa dhameeyey walaalkii hadda anigaga horreeyey, Sheekh Nuur. Waxaan ujeeddadu oo tahay in dhibaatada meesha ka jirta in la joojiyo. Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaasu diris ka noqday ayaa dagaalkaasu jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adikana Ilaahayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin. Qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa lagu jiraa bil aad u barakaysan oo Ilaahay qur-aankiisa ku soo dejiyey bisha Ramadaan, weliba 10-ka u dambeysay. Ilaahayna ma ogola in macaasi lagu sameeyo oo dad muslima isdilaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas oo aad joojisaan dhiiga walaalaha qubanayo. Labada dhinac waxaan soo jeedinaynaa baaq culus oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaas, in la isu kaashado, la isugu geeyo xoog iyo maskax iyo afkaar in lagu joojiyo dagaalkaas.
Xawlada Daawud Nuuraadi iyo telefishinka SBC Jowhar.
Dhinaca kale, suuqyada dharka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabada ciida fidriga. Warbixintaa waxaa mar kale inoo eegaya waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Ayadoo maalinta Ciidulfidriga ay ka harsan tahay maalmo kooban ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarow ballaaran oo ku aadan u dabaaldegidda maalinta Ciidulfidriga oo fooda inagu soo haysa. Maraan u kuurgalay si aan wax ugu ogaado sida ay isugu diyaarinayaan shacabka Muqdisho maalinta ciidda ayaan booqday suuqa Xamarweyne. Sidoo kale Rugsumool ayaa ka mid ah meelaha aan booqday. Ugu horeyn dadweynaha aan kula kulmay goobahaasi ayaa waxay iiga warbixiyeen ciidan iyo ciidihii hore waxyaabaha ay ku kala duwan tahay.
Waxaa dareemaa marka sanadka sanadka ka dambeeya inuu maasha Allah dharka sida quruxda badan inuu usoo baxayo oo sanadka maasha Allah si aad gabdhaha dhihin wiilasha dhihin maasha Allah.
Suuqa oo dhar fiican oo gabdheed oo ku jiro laga soo dooqdooqanayo oo waxaa u imid inaan hadda ii sheeg dhar ciid gato oo ku faraxsanahay inaan ku ciida dharkaas aan gato, waana helay dharkaa rabay. Ciidii hore iyo ciidaana xoogaa sii farxad badan. Ciid bay waqti waqtiga kasii dambe uu kasii farxad badan yahay. Macnaha hadba waqtiga suu usii soco usii kale dambeeya uu kusii kale farxad badan yahay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dadka suuqyada aan booqday ku iibiyaha dharka, waxayna iiga warbixiyeen dhaqdhaqaaqa iyo sida ay u kala socoto diyaargarowga ciidda.
Bismillaah, ganacsiga siga alxamdulilah maalmahan aad u dhaqdhaqaaq u fiican yahay, wuu noo fiican yahay, Ilaahay mahad u sugnaata. Anagana waxaan keenay alaabo yaryar oo qaas suuqa u ah oo yacni magaalada aysan sida gabdhaha ku soo xalawiyaadka bulshadka qaarkood intaas anagana kusoo kordhinay waxyaabaha si ay dadka uga faa'iidaystaan waa la haynaa. Aad iyo aad aan ugu dareegarmaya maadaama meesha dharkii qaybii dharka anagana waxaan qaabilsanaa maadaama aan maacuunkii nahay, waxaan haynaa alaabiyaadka xalawiyaadka lagu soo biray ciidda baa kaasa anaga taas ugu diyaar garownay. Dadkan waxaan u sheegaynaa waa in aad iyo aad noogu mahadsan yihiin siday noo soo booqdaan nooga adeegtaan.
Ganacsada Xamarweyne Ilaahay hadiyadankeeda leeyahay waxaa waaye ciidan iyo ciidda hore farqi weyn u dhexeeyo. Waxaad u malaysaa tan inay dadka aad iyo aad u badan yihiin, ay u baahan yihiin dharka badeecadada kala duwan. Hadda u keenay kabaha, u keenay cabaayada, u keenay waxaa u keenay boorsooyin, adeegyo kala duwan waa yaaleen meesha. Miyaho way jiraan Xanaan iyo Balqiis wax soo jiraan, laakiin aniga waxaan u keenay dhar u gaar oo Turkish lira, ilaa waxaan soo waday Dubai, halkaasaa loo keenay marka dharka. Maasha Allah, wallahi aad iyo aad adiga 100 dirsan camal aan keenay, 100 dirsan camal aan keenay, waa dhamaadeen ba hadda wax yar keenay inta sambalkiisu bas yaal hadda.
Safiya Cismaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bangiga Amal Group ayaa deeq soka lacageed ah gaarsiisay dad danyar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Amal Group ayaa maanta waxay lacagta sakada u qaybisay dadweyne ku sugan Boosaaso, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dadka dhimirkala ee ku sugan Boosaaso oo isugu jira ragga iyo weliba dumarka. Xarunta xanaaneynta carruurta dirbajiifka ah, dadka Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo weliba barakacyaasha, kuwaasoo loo qaybiyey lacagta ciidda oo ay Amal ugu talagashay dadkaasi. Dadkan ayaa sheegay in Amal Group ay uga mahadcelinayaan lacagta ay soo gaarsiiyeen, iyadoo ay tahay maalmo ay u baahnaayeen si ay ciidda farxadda ula qaybsadaan ubadkooda oo ay horay u sheegeen inaysan haysan lacagta ay ku ciidi lahaayeen. Mas-uuliyiin ka kala socday xarunta derbajiifka carruurta agoonta ee magaalada Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xarunta dadka lagu xanaaneeyo ee dhimirkala ayaa sheegay in Amal Group ay mar kasta ay uga mahadcelinayaan deeq walba ay soo gaarsiiyaan.
Dhammaan anoo ku hadlaya afka maamulka guud ee macadkani xarunta kuleejada caruurta darbijiifka iyo agoonta, aad iyo aad baan uga guddoonnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allahu Amal waxaanu leenahay miisaanka xasanaad Allah idiin saaro insha Allahu watacaala. Ciyaalkani qur-aan ruuga aan xaamilul qur-aanka oo aad caawiseen, insha Allahu caawin ka badan insha Allah waa idinka sugi doonaa hadda iyo marka laba.
Qolyaha ka damqaday dadkan dhimirka ka xanuunsan oo soo gaarsiiyey deeqdan oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo dadkaas mental handicapka ah oo maaragtay farxadda ciidda ay maaragtay kaga qayb qaataaneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Amal Group oo mar walba u taagan inay maaragtay ka qayb qaadato arrimaha bulshada.
Waxaan ahay maamulaha xarunta dumarka dhimirka le ee Marwo. Waxa ayna guddoonsiiyeen howlwadeenada iyo shaqaalaha xarunta shirkadda Amal lacag ay ugu talagaleen sako iyo ama sadaqo sako oo ay ugu talagaleen oo ay ku beegeen xilli fiican oo munaasiba.
Jaamac Xasan Barre iyo Muuse Siciid Xasan oo ka kala socday shirkadda Amal ayaa sheegay in Amal Group ay mar walba la garab taagan tahay shacabkeeda inay caawiyaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan jooga oo ka mid a dadka laba qolo isugu jira, dadka masaakiinta ee magaalada Boosaaso oo hore u deganaa iyo walaalaheenna ka yimi Yemen isugu jira halkan. Waxaan maanta halkan u fadhinaa oo aan u joognaa inaan u qaybinno lacag saka ah oo ay ugu tala gashay Amal Group inay sanada kan gaarsiiso masaakiinta gobollada Soomaaliya oo dhan. Qaybtii loogu talagalay magaalada Boosaaso oo tiro 80 qof oo magaalada Boosaaso loogu talagalay ayay intaanu qayb ka yihiin. Qaybtaanu waxay isugu jiraan dad laga soo xulay magaalada Boosaaso dhexdeeda iyo xerada qaxootiga Yemeniyiinta group laga soo xulay. Waxaan kaloo sidoo kale aanu qaybta ka mid ahaa xerada dhimarka ee magaalada Boosaaso, xerada derbijiifta ee magaalada Boosaaso iyo agoonta, haddii ala guri xerada dumarka dhimarka iyaduna dumarka gaar u ah. Iyagu dhammaantood tiradaa guud oo isku darkooda iyo dad masaakiin oo magaalada laga soo xulay 80 qof ayaa magaalada Boosaaso looga qaybinayay maanta sakadaas.
Haddaan nahay bahda Amal Bangi ama Amal Group, in maanta aanu u qaymino xarunta aan nimaadno iyadoo noo ah maaragtay wax aad u qurux badan oo lagu tusaale qaato dhallinyaradii ama carruurtii shalay laga yaabo in maaragtay ay derbiyada ku dhacdhacayeen, maanta iyagoo saas wejiyadoodii quruxda ay tahay.
Si kastaba ahaatee, shirkadda Amal Group ma ahan markii ugu horreysay oo deeq lacageed ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha Boosaaso iyo magaalooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii laba gaari oo raashina ay gaarsiiyeen magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ka dhaceen fatahaadda webiga oo dadweyne fara badan ay ka qaxeen guryahoodii. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta SBC ee xaruntiisa Muqdisho. Bahdii warkaygala qayb qaadatay anigoo Bashaare Cabdicasiis Jaamacba, intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, nabade.